Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warka Baraawe News ugu doorka roonne waxaa kamid ah daawadayaal, dowladda Shiinaha ayaa diyaarad basaasay dalka Mareykanka ku riday gantaalo casriya ay dalka Shiinaha ay farsameeyaan. Dowladda dalka Libiya iyadoona waxaa lagu soo warramaya afgembi ay la damacsanayeen xukuumadda wasiire ka tirsan in uu ka badbaaday ra-iisul wasaare Faiz Siraaj. Dowladda Turkiga iyo Gariiga iyaguna meel xun ay xaaladdu ka mareysa, iyagoo hadda Gariigu usoo habar wacdeen dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsan, Faransiiska, dalka Talyaaniga iyo dalal Carababa. Intaas in kale Baraawe News oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agost 2020-ka. Aana ku bilownay daawadayaal, dowladda Shiinaha ayaa diyaarad Mareykanka ee dhinaca militariga oo basaaska u qaabilsaneed ku riday gantaalada DF-26 oo ah gantaale ay dalka Shiinaha ay farsameeyaan, iyadoo diyaaradda basaaska ee dalka Mareykanka, diyaaradaha aadka u hoolan ee wax indheindheeya, ay Shiinuhu ay sheegeen inay digniin kama dambeyna u direen, balse ay diyaaraddaas dhulka soo dhigi kareen, iyagoo sheegay inay digniin ay siiyeen balse aynan diyaaradda ridin, balse ay dhulka dhigi kareen diyaaradda ay Mareykanku lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga amba xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Mark Esper ayaa sheegay inaysan dalkiisu ama diyaarad dalka Mareykanka laga leeyahay aysan gelin hawada dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga Mark Esper ayaa sheegay gantaalada ay garaaceen ee missile aka inay dalkaasu Shiinaha ay khatar ku tahay hawada caalamiga iyo marmaritaanka hawada sare, sida uu sheegay. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper oo ka gaabsaday inay diyaaradaha dagaalka ee amba kuwa daroonta ee dalkaas ee wax basaasa inay gudaha u galeen hawada dalka Shiinaha. Dowladda dalka Libiya iyadana waxaa lagu soo warramaya xukuumadda Faiz Siraaj wasiir ka tirsan ay damacsanaayeen afgembi military ay ku kiciyaan dowladda caalamka aqoonsan yahay Tripoli, iyadoo Faiz Siraaj banaanbaxyaal careysan oo dowladda kasoo horjeeday isku geedaareen guriga madaxtooyada oo Faiz Siraaj uu ka degan yahay magaalada Tripoli, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Fatxi Bishaaqna uu ka qaaday ilaaladii halkaas, iyadoo mar dambe ay usoo gurmadeen ra-iisul wasaaraha amba guddoomiyaha ugu sarreeya ee dalkaas ee dhinaca dowladda caalamka aqoonsan yahay. Wasiirka lagu sheegay inuu afgembiga amba uu qorsheynayay in dowladda lama jaxaabiyo, Fatxi Bashaaq, ayaa ku tilmaamay ciidamada dadka banaanbaxayaasha amba guriga ra-iisul wasaaraha isku geedaaray inuu ku tilmaamay kuwo qowleysataa, iyadoo hadda lagu soo warramaya xaaladdu dalkaasi degantahay. Ra-iisul wasaaraha waddankaas ayaa kulan deg dega ula yeeshay hay-adaha amniga ku amray inay xaalad deg dega la geliyo caasimadda muddo 4 casho ah. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna iyo Gariiga ayaa isku canuduubaan, iyadoo wasiirka gaashaandhigga dalkaas Turkiga Jenaraal Hulusi Akar uu sheegay inay xabaddu ay dhacdo ay ka harsan tahay, isagoo uga diga dalalka isoo xulufeystay inay Turkiga ay jilbaha dhulka ugu dhiftaan aysan ugu dhifa doonin, sida uu sheegay Jenaraal Hulusi Akar. Wasiirka gaashaandhigga waddankaas Turkiga ayaa wacad ku maray inay dalalka gadaalka riixa dalkaas Faransiiska ay kamid yihiin iyo Talyaaniga, dalal ay kamid yihiin dalal Carabta oo diyaaradda military oo casri geeyay halkaas. Jenaraal Hulusi Akar ayaa u sheegay warbaahinta inuusan dalkiisu una ka gabangaabsan doonin inuu difaacdo wuxuu xaqa u leeyahay baddaas Mediterranean-ka. Maalmihii ugu dambeysay ayaa dalka Turkiga ay cadaadis xooggan u kala kulmaa dalal ay ka mid yihiin dalka Faransiiska iyo dalal kale oo Midowga Yurub ku yaala, iyadoo hadda Turkigu u ogyahay inay hareereeyeen dalalkaas, balse uu Turkiguna uusan ka joogsan oo isaguna halkaas geeyay tilaabo ciidamadii ugu badnaa ee militariya, una diyaarsan yahay wax walba ay ugu kacayso inuunan aqbali doonin inuu ka tanaasulo wuxuu xaqa ugu leeyahay badda Mediterranean-ka ee dalka Turkiga iyo Gariiga isku haystaan. Daawadeel, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, aniga Cabdiraxmaan warkaan idin socodsiinayay. Faafinta warka waxaa geynaa sidaas iyo nabaadiino daawadayaal.